Kani oo ay magaalada Berbera ugu qabteen cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Saaxil xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, kuwaasoo ay hogaaminayeen xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho iyo xogayaha guud ee golahaasi iyo sidoo kale xildhibaan Dayib Xasan Boobe, ayaa waxaa lagaga doodayay xeerkii lagu dooran lahaa golaha guurtida Somaliland oo ay ugu dambeysay xilligii la doortay sanadii 1993-kii, oo ah xilligii la asaasay golayaasha qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn kaga hadlay kulankaasi xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho iyo xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, iyagu faahfaahin dheer ka bixiyey kulankaasi iyo waxa uu daaran yahay.
Markaan u kaco kulanka aynu isugu nimi maanta oo ay ujeeddadiisu tahay kulan wada tashi oo ku saabsan aas-aaska xeerka golaha guurtida. Sidaynu wada ognahayba, golaha guurtida waa golo dastuuriya oo ah hay-adaha sharci dejinta, ahna golaa lagu soo caanamaalay Somaliland intii ay jirtay, maadaama wakhtiyadu ay isriixaan oo mar walba dee dadka jiil ka baxaya meesha jiil soo galay ayay wakhti leeyihin golayaashu ay shaqeeyaan. Muddadiisu 6 sano ay ahayd, inkastoo dhowr goor muddo kordhin la sameeyey, haddana waxay noqotay golaha guurtidu inuu badka soo dhigo oo uu yidhaha strategy plan 5 sano ah oo uu sameeyey oo ka bilaabma 2016-ka ilaa 2020-ka, bal sidii goluhu ku yimi markii hore maxaa iska bedelay, mustaqbalka siduu noqon doonaa, cayn ku ekaan doonaa golaha guurtidu haddii Ilahay idhaa.
At the same time, waxa weeye maanta waxaan u nimi oo idinku sharafnay reer Berbera. Hubka dhigistii baa ka bilaabantay, dhaqaalihii Somaliland baa ka bilaabmay, nabadgelyadii baa ka bilaabmay, horumarkii baa ka bilaabmay, doorashooyinkii baa ka bilaabmay, diiwaangelinii baa ka bilaabmay. Waxaan ka bilaabmin Berbere ma jiraan. Meesha labaada idin wehelisaana waa Boorame. Intayada kale Daraawiish baanu Hargeysaa ugu dhib badnaatay. Waa markaad idinku qabataan baanu idinka qashnaa. Hadalkii waan badiyey. Waxaan doonaynaa wixii aanu golaha geyn lahayn ee fikirkii reer Berbera, gobol walba waanu tegayna, waraaqa idin siin doonaan inamada xogayntii. De raggii kale ee udubdhexaadka haystana inuu nagu daydana waa doonayna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a sulaadiinta iyo cuqaasha gobolka Saaxil oo filaaqayn iyo dood adag halkaasi ka dhiibtay.
Kalena waxaan leeyahay guddoomiyaha golaha guurtida, dee beelaha ayaga xaqu leh, wax walba idinkunbaa fuulay baarlamaankii dekada wuxuu ku yimi feer baaba ku yimi iminkee lamaba siiyeene ajaa haysta. Madaxweynihii waa aji, ku-xigeenkii waa aji, meel walba idinkaa dhex fadhiya. Waxaanu codsanaynaa annagu afarteedaa beelood, beel waliba waxay la samantay Isaaq midgaha u bixiseen, waa Musaleliyo, waa Madhibaan, waa Tumaal, waa Yibir, midna mid xumaaha abtinimo mooyaane xididun baanu idinka asaas. Waxaanu doonaynaa guddoomiyaha golaha guurtida ee la dooran doono in la siiyo.
Ka aaminsanahay inay yihiin tiirdhexaadka, udubdhexaadka waddanka inay yihiin. Balligubad loo kale marka la eego intii dagaallo sokeeye ka soo dhacay dalka, siday waxu qabteen ilaa Balligubadle marka laga soo bilaabo, ilaa marka laga soo bilaabo siday waxu qabteen, waxqabadkooda markaan eegay iskama ammaanin. Tan iyo maanta soo kuma jirin hadalka doorashada sida loo dooran doono. Hadalkiinii markaan ka duulo, waxaan anigu horta tala bixin, anigu waa soo jeedin hadalka annaga nala weydiinaya. Soo jeedinta anigu waxaan anigu talin lahaa kuwa maanta jooga 5 sano dub ha loogu jadiidiyo, sababtoo ah waan sababaynayaa. Dalku waa dal inuu soo koraya. Haddii iminka doorasho la galo, si kastaba ha loo doortee, buuq iyo hawl iyo fara badan yaa imaada. Intaynu yaradkaana 5 sano dub ha loogu jadiidiyo baan anigu aaminsanahay.
Halkan maxaad ka aaminsan tahay golaha guurtida? Dee marka la yidhaaho waxba kama meesha ha laga saaro, dee horta maaha meesha maba aaminsani haddii la yidhaah, dee meesha ha ka baxeen weeye. Dee waxa laga aaminsan yahay sidaa la sheegay inuu golahu golo jira inoona jiri doona ahaado. Dee tan kale la raaciyey, qodobkan kale la raaciyey xagga doorashada ah, runtii dee mar uun baa la doortay horta, mar qurun baa la doortay. Dee markii maxay ahayday Somaliland aynu dhisnay, markaa la doortayna sidaa la sheegay, dee madax dhaqameedka Ayaa soo saaray. Dee waxaa dhici karta iminka in la yidhaaho ama malaa reere laga tegey ayaa jiri kara, dee wax dhici kara. Marka halkaa horta iyada haddii loo daayo, maxay hayday, madax dhaqameedkii, dee wixii ka dhiman in meesha, maxay hayday, dee dub loo eegaana way meesha way ku jirtaa. Ka bixitaanka iyo doorashadiisuna dee inaan sidii waxba laga bedelin, laakiinse xaggan hoose dadku wada sheegay ee dee qofkii baxa, dee odaygii baxa sidii caaqilkii ama inuu ahaan jiray inankiisii lagu bedelay inaan laga dhigine, dee reerkii keenay uun la yidhaa maantana dee mid munaasiba keena.
Golaha guurtida Somaliland ayaa ugu dambeysay xilli la doortay xilligii la asaasay oo ku beegan sanadii 1993-kii. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.